Algeria u socotiin, kubadda waa tii lewa, kuley waa isku mid lewa, badda meesha laga galo dhanaan lewa. Marka waxaan idiin rajaynaynaa sida sanadkii hore aa noogu farxiseen inaad noogu farxiseen.
Waxaan iga rajeynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, waa bil Ramadaan, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan way inii ducaynayaan.
Waxaan rabnaa marka inaan ka badinaan rabnaa oo wareegga koowaad ka soo baxno.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada, xildhibaano ka tirsan dowladda, mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Algeria ayaa ka qayb galay kulan sagootin ah oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo wasaaradda ay u sameeyeen ciyaartoyda iyo macallimiinta iyo wafdiga hogaaminaysa xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ee ku wajahan dalka Algeria. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii lagu casuumay, iyagoo kaga mahadceliyay wasaaradda iyo xiriirka wada shaqaynta wanaagsan iyo dhiirigelinta ay u sameeyeen xidigaha xulka qaranka.
Sagootinta xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah, sidii hore noogu keenan guul ayaan u rajaynaynaa. Waxaana leeyahay ishii bugsa ay ku biikacso. Haddaad arki jirteen waxoogaa khilaaf ah, khilaafkii tartiib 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 ayaan u xallinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kubadda cagta oo horumarta.
Macallimiintu waa soo jeedeen, muddada soo jeedeen, waa dhafreen. Waxaa laidinka rabaa tacticada, trickiska, waxaas muhiim ma aha, hadafkaa muhiim ah, yoolka loo socdaa muhiim ah. Haddii hadda halkaan biyo ay yimaadaan, buundi yaraa la dhigi karaa, aan ku moodi karaa, laakiin waxaan rabnaa ciyaarta saxda ah inaad dheeshaan, ciyaarta sida loo dheelo Yurub inaad u dheeshaan. Algeria iyo Senegal waxay ka mid yihiin dalalka waaweyn ee Yurub ka dheela. Waxaan rabnaa marka inaan ka badinaan rabnaa oo wareegga koowaad ka soo baxno, oo knock outka ka soo baxno, oo semifinal soo baxno, oo aan final nimaado.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda.
Waxaad tihiin dad matali doona dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, magaca Soomaalinimada dad matali doonaa tihiin. Magacaas wuxuu u baahan yahay in loo halgamo, waqti adag la geliyo. Waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad la timaadaan ciyaar wanaag aad u qiimo badan oo ka tarjumaya magaca Soomaaliya ka tarjumaya.
Mas'uuliyiintii sagootinaysay dhallinyarada sanadkii hore. Dhalinyaro waxaan leeyahay, sanadkii hore waa idin duceynay, waa idin sagootinay, ducadayna Ilaahay wuu aqbalay, waa soo guulaysateen. Sanadkan waad haysataan Allihii horta guusha idiin siiyey sanadkii hore weli waa joogaa, soo saas maaha?
Waad guulaysanaysaan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaa idin daba taagan, madax iyo mijaba, shacab iyo qof walba oo Soomaaliyeed. Waa guushii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ama siyaasadda ku kala duwan mar keliya midaysay, tii aad ku gaadheen Addis Ababa. Tanna waxaan filaynaa inay noqoto tii shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Bariga Afrika oo dhan tii midayn lahayd, waayo sidii uu sheegay safiirku, Soomaaliya oo keliya hadda ma matalaysaan, waxaad matalaysaan Bariga Afrika. Saas darteed waxaan iga rajeynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa, waa bil Ramadaan, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan way inii ducaynayaan, idinkuna waxaad qalbigiina gelisaan inaad guulaysanaysaan.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka ayaa xulka iyo macallimiintooda ku wareejiyay lacag dhan $20,000, waxayna ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan xulka iyo macallimiintooda ay ku wajahaan waddanka Algeria.
Waxaan rabaa xulka inaan kula baranno mar kastoo hal ciyaar aad guulaysataan, hal ciyaar, shirkadda Hormuud waxay kugu talagashay dhiirigelin iyo abaalmarin. Haddii aad koobka noo keentaan markaana abaalmarin iyo dhiirigelin aanan horey loo arag oo aanan caadi ahayn ayay shirkadda xulka ku abaalmarin doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo hadallo dardaaran ka jeediyay munaasabadda sagootinta xulka ayaa ballanqaad u sameeyay ciyaartoyda xulka haddii ay keenaan koobka qaaradda Afrika ee 17 jirada.
Annaga waxaan ku talagalnay 31daas ciyaartooy 21 ka mid ha baxaysa, 10-ka haddii ama ay dhacaan ama ay laga xirfad fiican yahan waa la soo celinayaa. Taasna waxaan ugu talagalnay inaan koox xoog la helno. Ciyaartooy dibadda ka imaanaysana waxaan helaynaa waqti hore. Waxaan u mahad celinaynaa dalka walaalahana Algeria oo noo ogolaaday guddoomiyahooda Cabdisaahid inuu 10 maalin oo dheeraadana siiyo. Waxaan rajaynaynaa 19-ka inaan ka baxno Addis oon helno 10 maalin oo dheeraada, maadaama cimilada iyo wax kasta ay joogaan. Waxaa mar kasta la socon doontiin kooxda, waxaa la socda tiim wiyaar ah Oo maalin kasta tababarkooda dalka soo tegin doona iyo xaaladda meeshay marayso. Taasna waa sharciga CAF. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la socda dhakhtar, waxaa la socda duuge. Intaasna waa sharciga lagu soo kordhiyey. Dhammaantoodna xiriir kubadda cagta Soomaaliya asigoo dowladdiisa la kaashanayo wuxuu ku talagalay inuu daboolo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan sagootinta xulka dhalinyarada iyo macallimiintooda ka hadlay wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dowladda ay ka go'an tahay in la dhiirigeliyo ciyaartoyda qaranka oo sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Waxaan rabnaa inaan u duceyno ciyaartooydeyna xulka qaranka, aan ku faano 17 jirada guushii ay noo keeneen taariikhigan inaan bogaadino, mar kalena aan dhahno waad keeni kartaan guul kale. Haddaan dib u xasuusanno 27-kii September sanadkii hore, intaanan bixin 2 maalin ka hora, sidaan oo kale Muqdisho Guest House waxaan ku sameynay kulan sidaan oo kale ahayd, duco iyo dardaaran. Ilaahay waa u aqbalay waagaas, guushina waa inoo keeneen. Waxaa u malaynaysaa maanta oo ay kasii fiican tahay, bil Ramadaan tahay, dadka ay wada soonaayeen, hadday mar wada duceeyaan, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan daafaha dunida ku wada nool ee guushooda aad farxad geliseen, ayaguna waxaan aaminsanahay oo bil Ramadaan ay tahay laydiin soo wada duceeyey, waxaan isleeyahay guushaas guul kasii sahlan inaad gaari doontaan, si ka dhib yarna aad ku gaari doontaan. Waxaan idiin rajeynaynaa mar kale guul oo taariikhi ah, insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.